Kulanka golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu hadlay in 60 cisho gudahood lagu soo dhiso ciidamo ilaaliya ammaanka Muqdisho. Warkaasi Muqdisho waxaa inoogu soo diray Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Kulanka Khamiislaha ay iskugu imaan jireen golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maan shir gudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa looga hadlay arrimaha amniga. Waxaa warbixin laga dhageystay taliyaasha ciidanka, iyadoo amre laga soo saaray ciidamada kala gedisan ee hub ku dhex wata magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka markuu dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow.
Shirkii golaha wasiirada ee caadiga ahaa ee maanta uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre waxaa looga hadlay intiisa badan arrimaha amniga. Waxaa warbixino laga dhageystay taliyayaasha ciidamada nabad sugidda xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska. Warbixino dheer iyo falanqeyn iyo muxuu ahaa dood dheer kadib, golaha wasiiradu wuxuu soo saaray go'aamo ku aadan arrimaha amniga. Go'aamadaas oo kale ah sida soo socota: 1, in la sameeyo ciidanka howlgalka xasilinta caasimadda oo isugu jira booliiska, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo yeelanaya hal talis oo hogaamin ah. 2, caasimadda waxaa laga mamnuucay ciidamada hubaysan iyo gaadiidka dagaalka oo aan ku jirin kuwa howlgallada xasilinta fulinaya ee caasimadda iyo kuwa aan wadanin warqad fasax dhaqdhaqaaq ah. Ciddii ku xadgudubta awaamiirtaas waxay mutaysan doonaan in sharciga lala tiigsado. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya howlgalka xasilinta caasimadda waxay ka mid noqonayaan, waxay ka mid yihiin horin loogu magacaabay Polizia Militare. Caasimadda waxaa laga mamnuucay sidoo kale wadashada dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyadoon loo haysan sharciyad ama warqad aqoonsi. Hubka laga bilaabo maanta waxaa mas'uuliyiinta dowladda ee haysata hubka, gaadiidka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga doonaya inay ku celiyaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed muddo 10 casho gudahooda.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.